Waxaad moodaa cid kasta oo Somaliland cadow ku ahay qaybo ka mid iyaga waynu naqaanay, laakiin in badanoo markii hore godka ku jirtay ayaa godka ka soo baxday.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiisku marathon 25 mayla ayaanu ordaynay. Maratoonku waad ogtihiin oo meel buu ku dhammaadaa, xalig buu lagu istaagaa. Kulligayo orodkaa waanu ka qayb gallay. Anigu waxaan ahaa kii ugu dambeeyey xadhigga gaara. Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiisku marathon 25 mayla ayaanu ordaynay. Maratoonku waad ogtihiin oo meel buu ku dhammaadaa, xalig buu lagu istaagaa. Kulligayo orodkaa waanu ka qayb gallay. Anigu waxaan ahaa kii ugu dambeeyey xadhigga gaara. Wasiirkii wasiir ku-xigeenkuna tallaaba iga horreeyeen, way iska ka eegayeen mar walba ila soo dhawahay. Waxaa markaa qodobka labaad caawa inoogu jiraa oo aan rabaa inaan halkaa ku qabto. Caawa abaalmarin baynu bixinaynaa. Abaalmarintaasu waa mid wasaaradda guud ahaan usoo hoyatay. Xadhiggaa markaanu gaadhnay, tiro kooban oo 30 ilaa 40 ah ayaan istaagin oo sii socday. Waxay ku dareen 5 mayl oo kale. Waa kuwa caawa abaalmarinta heli doonaa.
Marka dee hawl la qabto, waxaa laga yaabaa in maxay ahaytoy in ay waxoogaa dheerayso. Marka ciddii maanta fursadda u heshay waynu u hambalyaynaynaa, cidda kalena waxaynu leenahay runtii fursado badan oo kale ayaa inoo soo socda, aynu heli doonaa. Minidka ugu dambeeya ama ereyga ugu dambeeya, maxay ahaytoy, waa la dhinac taagayo, waxaa laleeyahay soo gaabiye. Waxaanu ku soo koobaya, maadaama uu inala joogo guddoomiyihii hay-adda shaqaaluhu, wasiirkii maaliyadduna inala joogo, madaxdeennii wasaaradduna ay nala joogto, waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa runtii maxay ahaytoy shaqaalaha dowladda guud ahaan waxa weeyaan lafdhabarta maxay ahaytoy uu ku taagan yahay qaran. Marka waxaynu u baahannahay mar walba inaynu dareen gaara siino.
Kale inaanu hambaliyeyno oo bogaadino waxqabadka weyn ee ay muujiyeen runtii hoggaanka wasaaradda oo wasiirka ugu horeeyo. Waxaan jecelahay inaad sacab weyn u tuntaan. Wasaaraddan oo aynu ognahay muhiimadda ay qaranka u leedahay, waa wasaaraddii runtii ganacsiga wareejinaysay, waa wasaaraddii dhaqaalaha, waa wasaaraddii shaqo abuurka, waa wasaaraddii bilicda dalxiiska ee dalka. Waxqabadka ay soo bandhigtayna waa waxqabad runtii u qalma in wasaarad muhiimaddaa lihi ay runtii sidaa u shaqayso.
Waxaan aada iyo aada ugu bogaadinayaa xafladdan qiimaha leh ee shaqaalaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska. Waxaan leeyahay hambalyo. Hawshan in la qabtaa runtii oo ay wasaaradda ganacsigu qabataa oo ku dhiirataa oo sanadkaa cusub ee aynu helnay ictiraafkii barbilow wacanna inoo maraayo, in ay la kowsatay inay wasaaraddu maaragtay si fiican ugu soo horeysay wasaaradihii. Aada iyo aad iyo aad baan ugu ogaadinaya una hambalyeynayaa.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u hambalyeynayaa madaxda wasaaradda ganacsiga oo uu hogaaminayo wasiirku, oo runtii waxqabad aada u cajiiba iyo dadaal aada u sarreeya inoo soo bandhigay muddadaas sanadka ay xilka hayeen. Wasiirkan la kaftamo saan ku idhi, Showlen, maalinna maad nasan adiga tiimkaagu. Runtii waxay muujinaysaa dadaalka iyo kartidaad muujiseen muddadaas sanadka ah iyo shaqada quruxda badan eed qabateen. Aada iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baa idinku mahadnaqayaa. Waxaa kaloo marka laga tago waxqabadkaa baaxadda leh ee wasaaradda ganacsigu runtii soo bandhigtay, ee horumarinta ganacsiga leh, ee dalxiiska leh, ee goobaha faraha badan leh, ee leh in dunidii lagu soo xidho dalkii, marka laga tago runtii waxaan idana aada iyo aada u bogaadinayaa in wasaaraddu si deg dega oo dhaqso badan, oo aan filayo inay tahay wasaaraddii labaad ee qabata.
Xafladda abaalmarinta shaqaalaha ee sanadka. Aad iyo aad baa arrintaan ugu mahadsan tihiin.
Waxaa farxad ii ah inaan ka soo qayb galo barnaamijka qiimaha weyn leh ee caawa halkan lagu soo bandhigay ee ah waxqabadkii Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska ee sanadka 2025. Waa barnaamij si fiican loo diyaariyey. Muddadii aan filayay inay 30 daqiiqo ka badneed ama 40 daqiiqo ku dhoweynba si fiican baynu u daawanay. Warkii halkaasi ku dhammaa. Waxaan ku bogaadinayaa Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska barnaamij waxqabadkaa ballaadhan ee ay muujiyeen 2025.
Waxaa runtii farxadii ah waan doonaya halkan inaan ugu mahadnaqo dhammaan shaqaale weynaha Wasaaradda Ganacsiga Dalxiiska oo waxqabadka intaa la eg la akhriyayay iyaga la-aantood aanu suuro galeen. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii aniga iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud. Marka laga yimaado kaalinta hogaamineed, cidda ay waxqabadka intaa la eg ay suuro geliyey ee ka shaqeeyey waa dhammaan bahda Wasaaradda Ganacsiga, hadday yihiin agaasimo waaxeedo, agaasimo waaxeed ku-xigeenno, head of sections, shaqaale weynaha iyo dhammaan la taliyayaasha Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska oo aan jeclahay inaa hal mar sacabka u tuntaan. Taasi waa taa runtii farxad bay noo tahay. Waxaan ballan qaadaynaa inaanu labalaabi doono dadaalkeygii sanadka soo socda, insha Allah. Sanadka haddaynu bilownay ee 2026 intaanu qabannay iyo labanlaabkeed inaanu insha Allahu tacaala aan ka shaqayn doono. Taariikhdan waxay ka soo bilaabmaysaa maalintii ay Soomaaliya la midownay oo aynu markiiba aragnay inaanu ahayn midowna anfacaya. Laga soo bilaabo taariikhda ilaa 2025 waxaynu dadaal ugu jirnay sidii aynu u heli lahayn aynu madax banaadineennii aynu dib ula soo noqon lahayn ee aan aqoonsigeena aynu dib ula soo noqon lahayn. Waxaa sidoo kale aan iyana aan doonaya inaan taabto maalmahan. Horta ugu horreyn waan hambalyaynaya dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hambalya baan idin leeyahay, ictiraafka waan idinku hambalyeynaya. Waxaa runtii aynu ogsoonay maalmahan markaynu media iyo saxaafadda eegno, waxaad moodaa cid kasta oo Somaliland cadow ku ahay qaybo ka mid iyaga waynu naqaanay, laakiin in badan oo markii hore godka ku jirtay ayaa godka ka soo baxday. Taasna faa'iido kale keentay. Waxaynu ogsoonnahay midnimada mar walba laga hadlo inaan ahayn midnimo kalgacal, laakiin ficilada iyo hadallada ka soo yeedhaya aynu arkayno cadhada ka muuqata iyo nacaybka ay u qabaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka reer Somaliland. Waynu ogsoonnahay, markhaatina ka wada tihiin, in dad madaxa oo Soomaaliya madax ka ah iyagoo xataa wax aan maaragtay qof islaam aan loo quudhin ayna gaadhsiiyeen xataa inay ina nacdalaan. Soo taas ma jirto.